Haye haye.
Hay walaal, immigration kusoo dhowow, maxaa ka caawinaa?
Walaalow, baasabooraan si deg deg u rabaan leen Maraykanaa lii xariir rabaaye.
Okay, baasboor hadda lagu kala tuurayaa. Saddexdaada magac ii sheeg.
Iskariin Maxamed Axmed.
Sakriin Maxamed Axmed. Xaggee ku dhalatay?
Garowe.
Meeqa jir aa tahay?
14 sano.
14 sano. Okay, Zakariya, soo dhowow, sawiraa lagaa qaadayaa, ookiyaalka iska bixi.
Maya, maya walaal, iska dhaaf, iska dhaaf.
War sawiraan kaa qaadaa, baasaboor soo marabtid, ookiyaalka iska bixi.
War maya abuu, iska dhaaf, sidiisa iga qaad, maya, sidiisa iga qaad.
Sidiisa macquul ma ahan, waxaan baasaboor ku xariisanaysaa documenti waay, fashion ma ahan, iska bixi ookiyaalka.
War adiga sidiisa nooga qaad miyo.
War sidaan macquul ma ahan, hadhow kuwa fiisahan kaa ogolaanayne, iska bixi ookiyaalka.
War kuwa fiisaha iyo hooyadood ma naqaani, sidaa nooga qaad miyo.
Maxay tahay hashan ilaa furtay? Isha kale ku dar, ookiyaalka dhig.
Waayahay, naga qaad miyo. War waxaa safaaradda maxay ahayd miyo?
Adi sidaada banaanba okiyaalka bololka iga sii.
Ookiyaalkan ha ii dambeeye, lacagta miiskaa saarneed aawo?
15 sanaa isnaqaana, weligaa ishaada ma arka, sidee baan lacagtaada ku arkayaa?
Sixiroole miihi, lacagta adigaa qaaday, waxaad ku samaysana waan aqaana.
Maxaa waaye?
1xBet ayaad ku ciyaartay.
Wariyaahay, ma faa'iide mise waa khasaaradaa run sheegays?
Waad faa'iide.
Haye, meeqaan faa'iide?
Waxaad faa'iiday $5,000, meeshaad ka saaratana waan aqaanaa.
Alla hooqay oo baaye, xaggee waaye?
King Jeste Exchange ayaad ka saaratay.
Wallaahi waa runtaa.
Lacag bixinta waa free, ma beenba?
Maya, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Soo bax, Dubay aan aadnay marka. Lacag bixinta waa free, waxaaga u hel si sax ah adigoo aanan wax dood ah gelin. Waxaa bartaas kugu soo dhaweynaya King Jeste oo aad waayahan dambe ka weyseen bartiisa TikTok. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada ah 0614838810.
Duurka dhaweeyaha ku sii shaqee masaariifta 100,000 iyo shidaalkuna isii buux. Haye, hadda kii tagi dheeraha raaci. Haye.
Saaxiibtayga Saaxiib, walaalkii hurdaan gaariga ka soo kaxaystay wuxuu igu yidhi dhaweeyaha ku shaqee, saaxib.
Waa xaggi? Dhaweeyaha?
Haa.
Hadda dhaweeyaha qasida lacagta looga soo saaro.
Ma taqaanaa, saaxib?
Ko anaa lacag soo saaraya, kursigaa kale ka fadhiiso.
Saaxib, wuxuu u baahan yahay xataa shidaal iyo 100,000 oo lacaga.
Ma intaa yar?
Haa.
Bow.
When I buy my baby posh posh, that be the low tempo, we know to talk.
Atayga iminku walaalkayna soo kacayaayo, hal nafarna maynaan qaadin maanta gudin, waadna wareejinaysay.
Wacay saaxiibe, iska imanaysaa, ii joog. Midda kale, heesaha inoo geedi.
Maxaa heesaa, saaxib? Mid lacaga ma haynee. Maanta duurkii baad gaariga iga kaxaysatay, kumama shaqay ba, xaafadii baad ag taagantay, maxaa kugu dhacay? Kii tayga dheeraa baa nagu yidhi anaa dhaweeyaha garan xaaraamiga tayga dheerna maxaana baray niyow.
Nofiri, dumaashidaa wax yar lasoo hadla hal mar intii uu sii sugnaa.
Okay.
Waa kuu soo naqaaya.
Waa degdegsanahay, ku talagal.
Baby.
Hee baby.
Ninka saaxiibkiya isla soconaa, banaanka ii taaganaya, qadada diyaar miya?
Qadadaa sheegaysa maxaa waaye?
Qadada sheegaysa maxaa la marti ay la socod, qadada iyo diyaar ku dhino ani inay cebeys ma rabtaa?
Hooy, ani wax ma kuu sheegaa, qadana ma karin xilligaa kadibna inaad dabkale qada ma kuu karinaye. Haddaa jeebkaaga isku furinayso oo maqaayad cunto ka dirsanaysid, ka dalbo.
Ad maxaa kaa khaldan? Mii ceebene xilligan kadib inaa bax maa wax doonaa, martidina waa ii joogtaa aniye.
Maxaa kaa qaldan adi? 2023-da la maro heer baadiye male maa weligaa ku jire. Maqaayadda aragtida cunto ka dalbanay, cuntadaa dalbatidna haddaa lagu keenaa ku dheh.
Hadda dalbo oo hadda hela, macquul maahan bay howsha si ay qabanayne.
Heer baadiye waxaasoo dhan waxaa kuu fududay applicationka Cigal Eats.
Okay, waayahay, applicationka intee ka helaa?
Waxaa kala soo degi kartaa App Storeka ama Play Storeka, laakiin fiiri, dalabka ha ka ilaabi hal biisoo large ah.
Waar Cabdi, hambalya dawaad guursataa la yidhi.
Hayo, waaba ta halkan ku xidhan, anaa waddadaa marayay il jabiso, annaba wanaxay waan guursaday, adkaan hay suqray anigu.
Cabdi, gabadh ayaad guursatay, hambalya saaxiib.
Hayo, waaba ta halkan ku xidhan, anaa waddada lugaynaya ayuun bay il jabiso, anna ma naxay waan guursaday. Waxaanay gabadhayda ka rabaan baan suqra garan lahay.
Cabdi, gabadh ayaad guursatay, hambalya saaxiib.
Hayo, waaba ta halkan ku xidhan oo anoo lugaynaya bay il jabiso, anna maba naxay waan guursaday. Suqra, dadku saasay ugu wada faraxsan yihiin gabadhayda.
Walaa gabadha originaala.
Suqra nimalaa waxaan soo garaacay waa reerkiina ka dhacay.
Cabdi, gabadh ayaad guursatay, hambalyo saaxiib.
Hayo, waaba ta halkan ku xidhanoo anoo waddada lugaynaya bay il jabso. Nagala taga waxan nagoo manaxaanay gabadheed nagu xiijiyeen. Maanta hadda waan iska xamaalan gabadh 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 talo gabadhayda ma iskaga noqnaa? Wallahi waan noqon annagaa kusoo noqonay. Talo gabadha maxaan kula hadalnaa marka? Anagu annagaa soo noqonay.
Waar Cabdi, gabadhiina ani ka qosley, maxaa ku soo celiyey?
Yaa ku yidhi gabadhayda ka qoslay? Anigu manaxaan baan he. Cabdi hambali, gabadh buu guursaday baa la yidhi. Khas khas oo arqaado waata gurigaa ku jirta malaada wax moodayay.
Ninku dhaajaanis helay.
Alla Mursal baranbaro.
Maxaan ku sameynaa marka? Ani ma dilay, dil.
Mayaada dil.
Adee kuu dhowdahay, dil.
Gabar ahe, adaa nin ahee, dil.
Labadeena Dili karnaa nin dilaa banaanka uga soo wada.
Cilmiga wuu ku yaalaa balac, haba u ahaadee balaq balaq, adna soo taagnaw falaq falaq, god baad gashay maantana.